Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kala dhex galeen maleeshiyo beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Galgaduud. Waxaa warkan faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kala dhexgalay maleeshiyaad beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka kuna hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa u dhaqaaqay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku dagaalameen maleeshiyo beeleedyo walaalo ah oo isku deegaan ah. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada ayaa ku guuleystay baajinta dagaalo kale oo dhex mara maleeshiyaadkaasi. Ciidamada ayaa kala dhexgalay islamarkaana kala durjiyeen labadii dhinac ee colaaduhu dhex martay. Dadka ku dhaqan deegaanka ay colaadu ka dhacday ayaa ciidamada xoogga dalka ka dalbaday inay xaqiijiyaan dhammaystirka colaadaasi, iyagoona ammaanay kala dhexgalka labadaasi dhinac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa horay u kala dhexgalay una baajiyey colaado hore u dhex maray beelo walaalo ah oo wada dega bariga magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay aad u soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Dagaalada noocan ah ayaa dhibaatada ugu badan ee waxay inta badan kasoo gaartaa dadka rayidka ah ee aan iyagu qaybta ka ahayn colaadahaasi. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.